Dagaal u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ka dhacay xaafada ka tirsan magaalada Muqdisho, iyadoo oo markaasi lagu soo waramayo in khasaaro uu ka dhashay dagaalkaasi. Wararka laga helaya xaafada ka tirsan degmada Shangaani ee gobolka Banaadir ayaa sheegaya in halkaasi maanta uu ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dagaalkan ayaa waxaa si gaar ah waxa uu uga dhacay inta u dhexeysa xarunta Fish Covern waa xarunta Fish Trafico iyo sidoo kale maqbacadda qaranka ee degmada Shangaani, waxaana u dhexeeyay ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Inta badan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa laga maqlayay hub culus oo ay rasaas qoryaha fudfudud ka dhacaysay ay ku jireen laga maqlayay, waxaana la sheegay in markaasi ay halkaasi isku hor fadhiyeen maalmihii lasoo dhaafay ciidamo ka wada tirsan dowladda. Arrintani waxa ay ka dambeysay kadib markii la amray in dad shacab ah iyo sidoo kale saraakiil iyo ciidamo ka tirsan dowladda oo deganaa madbacadda qaranka iyo sidoo kale dhulka halkaasi ku yaala inay ka guuraan, waxaana amarkaasi la sheegay in uu maalmo ka hor soo baxay, hase yeeshee dadkani ay ka dhig adeegeen, kadibna maanta halkaasi ay gaareen ciidamada fulinaya amarkaasi. Waa amarka goobta looga rarayay dadkaas shacabka iyo sidoo kale ciidamada iyo saraakiisha halkaasi deganaa. Intaasi kadibna waxaa bilowday isku dhac labada dhinac ah, iyada oo rasaas ay isku adeegsadeen. Dad shacab ah oo ay ku jiraan hawaan ayaa la sheegay in ay dhaawacyo ay kasoo gaareen, islamarkaana halkaasi markii dambe rasaastu ay joogsatay. Saraakiil ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la sheegay inay kala dhex galeen, islamarkaana xaaladdu sidaas ay ku qabowday. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu kulan ula qaatay mas-uuliyiinta ama maamulka shirkadda Turkida ee ku howlan dhismaha wadada xidhiidhisa Muqdisho iyo Afgooye, kadib markii dhowr jeer halkaasi lagu weeraray injineerada Turkida ah iyo sidoo kale ciidamada dowladda ee ilaalinayay injineeradaas dhisayay wadada xidhiidhisa Muqdisho iyo Afgooye. Sida warbixintan uu ku faahfaahinayo Abuukar Dayax.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu maanta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya kulan kula qaatay maamulaha shirkadda Enas ee dalka Turkiga u qaabilsan dhismaha iyo mashaariicda horumarineed ee ay ka wadaan Soomaaliya, gaar ahaan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu uga tacsiyeeyey shacabka iyo dowladda dalka Turkiga dhibaatadii kasoo gaartay weeraradii ugu dambeeyey ee Al-Shabaab ay la beegsanayeen shaqaalaha Turkiga ee ay ku qaadayeen iyagoo maraya wadada isku xirta Muqdisho maalmo ka hor lagula eegtay bartamaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sarketan Aksun oo ah wakiilka dhinaca dhismaha u qaabilshan shirkadda Enas ee Turkiga ah ee magaalada Muqdisho ayaa ra-iisul wasaaraha waxa uu uga mahad celiyey garab istaagga joogtada ah, sida uu sheegay, waxaana uu caddeeyey in ay taageero buuxda ay siin doonaan shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Sidoo kale mas-uulkan ayaa waxa uu tilmaamay in saameyn aynan ku yeelan doonin howlihii horumarinta mashaariicda ee dhismaha ah ee wadeen Soomaaliya weerarada kaga imaanaya Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu dowladda iyo shacabka dalka Turkiga uu u sheegay in dowladda federaalku ay kaalin buuxda ka qaadan doonto xaqiijinta dhanka amniga shaqaalaha Turkiga ah ee ka howlgalaya gudaha magaalada Muqdisho. Xasan Cali Kheyre ayaa sidoo kale maamulaha shirkadda u ballan qaaday in dowladda Soomaaliya goobaha dhismooyinku ay ka soconayaan, gaar ahaan wadada isku xirta. Kan ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo la sheegayay in shaqaalaha ka howlgalayay wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye oo ay dhismo halkaasi ka wadeen shaqadii ay joojiyeen, islamarkaana ay soo duuduubteen agabyadii dhismo ee halkaasi yaalay.
Dowladda Mareykanka ayaa faahfaahin ka bixisay duqeyn diyaaradeed oo lala eegtay xubno ka tirsan Al-Shabaab kana dhacday deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxaa markaasi ay faahfaahin ay ka bixisay duqeyn milatariga Mareykanka ah iyo sidoo kale ay ciidamo ka tirsan dowladda ay ka geysteen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Duqeyntan oo ay fulisay dowladda Mareykanka ayaa ahayd dhinaca cirka, waxaana ay ka dhacday degmada Bangeeni oo markaasi shalay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ilaa maanta ay howlgal ay ka wadeen kana tirsan gobolka Jubbada Hoose, waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay in lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab.
Weerarka duqeynta ayaa waxaa la sheegay inaysan jirin waxyeelo kasoo gaartay dadka rayidka ee markaasi ku sugnaa halkaasi. Weerarka kadib Al-Shabaab ayaa waxaa dib ay uga gurteen halkaas duqeyntu ay ka dhacday, waxaana ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa gaarka ee Danab iyo ciidanka Jubbalandba ay la wareegeen deegaankaas oo ay in muddo ah ay gacanta ay ku hayeen. Dowladda Mareykanka ayaa diyaaradaheeda dagaalku waxaa dhowr jeer duqeymo ay ka fuliyeen dhinaca cirka deegaano badan oo ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya. Duqeymihii ugu dambeeyey ee Mareykanku ay geysteen sanadkan bilowga ah ee 2020 ayaa waxaa markaasi ay sheegeen waxyeelo ay kasoo gaartay xubno sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamo ka mid noqonaya kuwa Midowga Afrika ee AMISOM islamarkaana laga keenay dhinaca dalka Nigeria ayaa Muqdisho yimid iyaga oo ka qayb qaadanaya ilaalinta amniga goobaha markaasi doorashadu ay ka dhaceyso. Sida warbixintan ay ku faahfaahinayso Maryan Xuseen Jibriil.
Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxaa dhowaan soo gaaray ciidamo ka tirsan dalka Nigeria, kuwaasi oo ka mid noqonaya booliiska ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Ciidamadan soo gaaray Muqdisho ayaa waxaa dalka Nigeria loogu soo gabagabeeyey tababar cusub oo la xiriira shaqada ciidanka AMISOM iyo arrimo ku aadan xaalada dalka Soomaaliya. Sidoo kale ciidanka oo tiro ahaan gaaraya ilaa 130 askari ayaa waxay ka howlgeli doonaan magaalada Muqdisho, islamarkaana waxa ay ka shaqeyn doonaan arrimaha doorashada la filayo in dalka ay ka dhacdo sanada 2021 2020. Ciidanka ka socda dalka Nigeria ayaa qorshuhu yahay in Muqdisho ay ka howlgalaan muddo sanad ah, kuwaasi oo la shaqeyn doona ciidanka booliiska Soomaaliya, iyagoo iska kaashanaya doona arrimaha doorashada madaxweynaha iyo gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliiska AMISOM ayaa wuxu uu ciidamadan cusub kula dardaarmay in si toosa ay u gutaan waajibaadkooda shaqo.
Waa mahadsan tahay Maryan Xuseen Jibriil oo warbixintaas nala socodsiinaysay. Taliyaha ciidanka booliiska ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho maanta waxa uu ka daahfuray shir looga hadlayay amniga dalka, iyagoo ay ka qayb galeen taliya-qeybeedyada maamul goboleedyada dalka ka jira. Sida warbixin waa maamul goboleedyada qaarkood ayaa waxaa markaasi taliyayaashoodu ay ka qayb galeen shirkan oo amniga dalka looga hadlayo, waxaana uu ahaa shir heer sare ah oo amniga iyo sidoo kale waxyaabihii qabsoomay 2019 iyo sida loo wajahayo 2020 looga hadlayay. Taliyaha ciidanka booliiska oo shirkan daahfuray ayaa sheegay in ujeedadu ay tahay in la iskugu yeero taliyayaasha booliiska ee maamul goboleedyada lagana arrinsado amniga dalka ee 2020 iyo qaabka loo wajahayo. Taliyaha ayaa sheegay inay jiraan qorshayaal iyo istaraatiijiyo lagu xaqiijinayo amniga oo ay diyaariyeen taliska booliiska ee Soomaaliya, muhiimna ay tahay in awaamiirta ay ka qaataan booliiska kuwa maamul goboleedyada ee dalka ka jira. Arrintan waxa uu sheegay in ujeedadu ay tahay in qorshayaasha 2020 la doonayo in dalka markaasi uu gaaro, islamarkaana amniga dalka ay si wadajira iskaga kaashadaan booliiska dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada, iyadoo markaasi la wadaagayo xogaha dhinaca amniga.
Shirkeenu maanta ku saabsan yahay inaan idinla wadaago, waxaanu isugu yeernay xarunta taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed dhammaan taliyayaasha ciidamada maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada ay ka kooban tahay dowladda federaalka ah, ciidanka booliiska federaalka ah madaxdooda, si ay u wajahaan qorshaha cusub ee 2020-ka, wixii caqabada ay qabaan aanu ka dhageysano lana socodsiino awaamiirta cusub iyo qaabka la rabo in loo wajaho sanadka cusub. Si aad ka warqabtaan, ciidanka booliiska waxaa ku socota dib u habeyn, dib loo habeynayo ama reform tiradiisa, tayadiisa iyo maamulkiisa. Aad baan waxaan kusoo dhaweynayaa magaalada Muqdisho xarunta booliiska. Waxaa nagala soo qaybgalay agaasimaha guud ee wasaaradda amniga oo maamulka guud ee booliiska gacanta ku haya, si uu noola ogaado baahiyadeena kala duwan oo awalba uu noogu maqnaa. Waxaan kaloo rabnaa inaanu iska wareysanno amniga guud ee dalka Ujeedada ugu weyn ee shirka kanaanu u iclaaminay ee aanu dowlad goboleedyada ciidanka booliiska jooga saraakiishii ugu sarreysa ugu yeernay waxa weeye inaanu iska wareysano amniga guuda dalka. Xagee marayaa? Maxaa baahidood qabtiin? Maxaa dhibaato oo caqabadahoo jira? Annakuna aanu ogaano meesha aanu wax marinayno.
Taliska Booliiska Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in shirkan uu socon doono muddo 2 cisho ah, islamarkaana si gaara maamul goboleedyada talisyadooda iyo sidoo kale taliska booliiska ee sare ee Soomaaliya ay markaasi wadahadal ay ka qaadan doonaan arrimaha amniga dalka.